Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu mar kale afka ayuu furtay. Wuxuu sii tacliiqiyey, yacnii uu sii fasiray khudbad dhowaan uu jeediyey oo ka caraysiisay maamulka madaxweyne Joe Biden. Khudbaddaas wuxuu ku dhaliilayay maamulka Biden oo ah in hubkii loo diiday, hubkii ay ku dagaalami lahaayeen Maraykanka bilihii ugu dambeeyey uusan gaarsiinin, Maraykankana shuruudaha hubka uu ku gaarsiinayo uu ku xirayay qorshaha wadahadalka. Netanyahu marka intii uu islahaa hadalkaasi wax ka yara qurxi, waxaad mooddaa inuu wax kusii dheelay. Si cad wuxuu u sheegay inay doonayaan guul inay ka gaaraan xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, sidoo kalena ay meel iska saaraan ciidamada Xisbullah ee ku sugan gudaha dalka Lubnaan. Waxaana uu yidhi: "Waan ka adkaan karnaa Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas xitaa mustaqbalka, laakiin waxaan u baahannahay," buu yidhi, "hal arrin." Arrintaas ayuu sheegay in haddii ay helaan ay guulaysan karaan, wax kalena ma ahane waa hubka ay u baahan yihiin. Bal Netanyahu wuxuu leeyahay weli hub ayaan u baahannahay, oo in ka badan 35,000 oo ruux oo Falastiiniyiina hubkii uu ku dilay, 85,000 oo kalena uu ku dhaawacay ka badan ayuu u baahan yahay. Khudbadda uu jeediyey maanta oo Jimco ah ayuu si qoto dheer wuxuu kaga hadlay taageerada maamulka Joe Biden uu hogaamiye uu la garab taagan yahay Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Waan u mahadcelinayaa tan iyo dagaalka markii uu bilowda wayna garab taagan yihiin, laakiin waxaan dareemayaa," buu yidhi, "muuqaalkii aan ku cambaareeyey maamulka Joe Biden ee hubka inay naga haystaan ahaa weli sidii inay hubka nooga haystaan. Waxaana lama huraan ah in hubka bilihii ugu dambeeyey aynu ka wada hadlaynay wax xal aana laga gaarin oo ilaa iminka nagala haysto." Netanyahu marka wuxuu u muuqanayaa inuu ciideynayo ama ciidda uu ku darayo sumcaddan Joe Biden, oo Joe Biden wuxuu noqonayaa kii labada dhinacba ka gubtay. Dhinaci kalena waxay ku eedeynayeen Israa'iil inuu garab istaagay, sidaa daraaddeed cod aysan sii doonin. Fariintan haddana waxay ka dhigan tahay xilli aan garab istaag u baahnayn ayuuna garab istaagi la'yahay, oo hubkii ayuu noo diidan yahay Joe Biden. Marka waa fariin dhinac kale loo sii dirayo. Marka labada dhinac Joe Biden isagaa ka gubanaya. Khudbadda Netanyahu marka waxaa ku jira hadal ah: haddii aan helno hubka aan u baahannahay, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan guul u gaaraynaa, kana guulaysanaynaa Xamaas, sidoo kalena kaga adkaanaynaa Xisbullah. Xitaa mustaqbalka dagaal ay nagu soo qaadaan waan ka guulaysanaynaa. Sidaas waxaa yidhi Benjamin Netanyahu. Markaad eegto marka hadalkaas, waxaa kuu soo baxaya in laga dhex arki karayo hub haddii aysan helin Israa'iil inaysan iska celin karin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, taasina ay tahay wadada keliya ee Xisbullah iyo Falastiiniyiintaba ay ku guulaysan karaan. Horena waa loo sheego, waxaa la yidhi Israa'iil hubka ay ka hesha Maraykanka iyo reer galbeedka haddii laga joojiyo, 3 maalin oo keliya iskama dhicin karaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Hubkii ay ku faanayeen, taangiyadii Merkava, ciidamadii laga baqanaya ee Bariga Dhexe, waxaasoo idilna waxaa dukum daakum ka dhiga oo wax waashay iyo wax gacmaha ka go'ay iyo wax baaba loo daaray iyo wax la dila ka dhigay xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, si gaar ahaan gantaalka Alyaasiin 105 iyo qoriga Alquul la yidhaahdo. Sidoo kale kama marna kamiinadii loo dhigaya, miinooyinkii la adeegsanaya ee dhulka la gelinaya, si gaar ahaaneed miinadii ugu dambeysay ee toddobaadkan ilaa iyo saddex howlgal lagu fuliyo oo dhanka Rafax iyo dhinaca kale ee xaafadda waqooyiga magaalada Gaza xaafadaha ku yaala ka mid ah. Marka khudbadda Netanyahu waxay ka dhigan tahay haddii aanan hub helin iskama dhicin karayno xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, sidaan wada ognahay, Xisbullah waa xoogag aad looga cabsanayo ama oo ciidamo laga cabsanayo oo gudaha dalka Lubnaan ka howlgala. Israa'iilna dhowr jeer ayaa looga digay tan iyo bilowgay xitaa inay Xisbullah weerar ku qaado. Joe Biden iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin dhowra, xitaa saraakiil ka socota reer galbeedka, dhowr jeer magaalada Bayruut ayay tageen. Ujeeddada loo tagayana wax kale ma ahayn, waxay ahayd in Xisbullah la yidhahdo: "Fadlan ha dagaalamina, dagaalkan ha kusoo birina, sheekadan kor kala socda agagaarkiina, iyo haddii weerar laydinku soo qaada, haddii mas-uul laydinka dilo, xoogaa yar jugta gaarsiiya Israa'iil." Waa sida ay reer galbeedka iyaga ay aaminsanyeen. Laakiin Xisbullah awooddeeda bannaanka ayay taallaa. Nidaam difaaceedka Israa'iil ay burburisay, cabsi weyn ayaa laga qabaa. Hadda cabsida Israa'iil keliya sheekada way ka gudubta marka, oo ilaa Qubrus, ilaa qaaradda Yurub ayaa laga baqanayaa, oo waxaa la leeyahay haddii Xisbullah dagaalka ay kusoo biirto, ilaa qaaradda Yurub ayay sheekada gaari doontaa. Qubrus sidaan ognahay 250 kilomitr ayay u jirtaa dalka Lubnaan, sidaan barnaamijyadeennii hore idinkula wadaagay. Xisbullahna waxay rumaysan tahay in Maraykanka iyo Ingiriiska haddii Xisbullah dagaalka ay kusoo biirto ay kasoo weerartegi doonaan saldhig ku yaala jasiiradda Qubrus, qaybta qaaradda Yurub. Saldhigaasi haddii weerar laga soo qaadana waxay ka dhigan tahay in la bartilmaamaysan karo Bayruut, Iyo magaalooyin kale oo Lubnaan ka tirsan. Sidaa daraaddeedna dhowr jiho ee dagaalka Lubnaan uga furmi doono oo dhanka badda, dhinaca Qubrus iyo dhinaca Israa'iil. Waa tii hanjabaad uu jeediyey Xasan Nasrallah. Marka hanjabaadaasi hadda waxay cabsi ku abuurtay mas-uuliyiintii Qubrus, oo madaxweynihii Qubrus waa kii saacado gudahood kusoo jawaaba oo yidhi: "Annaga sheekadaa kuma jirno." Hadda diblomaasiyiinta ku sugan gudaha Qubrus iyo sirdoonnada iyo xubnaha kale ayaaba cabsanaya oo reer Yurub ah. Waxay taagan yihiin sheekadan Qubrus waa in sida ugu dhaqsiyaha badan looga bixiyaa, Xisbullahna la yidhahdaa sheekada Qubrus ha kusoo darina. Diblomaasiyiintu waxay taagan yihiin halkan aan ku sugannahay Xisbullah way awoodaa inay gantaalla kusoo garaacdo, dagaalkuna wuxuu sii gaari doonaa ilaa qaaradda Yurub, wuuna ka weynaan doonaa meesha hadda uu taagan yahay. Waana sababta mar walba loo leeyahay dagaalka Lubnaan keliya kuma ekaan doono. Xasan Nasrallahna wuxuu yidhi: "Xeerna celin doona ma jiro haddii annaga dagaal nagula soo qaado, yacni haddii dagaalka nagula soo jiido, xeer dagaalaana celin doonin, xeer kaleana celinaynin. Fadlan hadda bannaankaan idinka joognaa, bannaanka naga jooga." Haddii aad xasuusataan marka ninka ugu sarreeya ee korontada ama madaxa korontada ee Israa'iil wuxuu yidhi: "Xisbullah yaana dagaalka lagu soo jiidin, maxaa yeele waxay awoodaan deegaanada waqooyiga ku yaala qeybaha infrastructureka ama wax soo saarka sida korontada, biyaha, wadooyinka iyo qeybaha muhiimka ah inay burburiyaan. Haddii korontada ay ka burburiyaan waqooyiga Israa'iilna, waxay ka dhigan tahay in goob kale oo noo dhow oo koronto aan ka heli doonna aanay jirin. Waxaa kaloo ay ka dhigan tahay muddo 3 maalin ah inaan koronto la-aan noolaan karaynin. Waan is ognahay. Fadlan yaan dagaalka lagu soo jiidan," buu leeyahay marka Xisbullah. Marka waxaa qarsoonayd sheekada ah Israa'iil korontadeeda inay u baahan tahay badbaado, oo haddii korontada ay waayaan Israa'iiliyiintu ay xitaa koronto la-aanta u baabi'i karayaan. Dhinaca kale haddii aan eegno, maanta weerar aad u xoogan ayaa wuxuu ka dhacay dhinaca Netzarim. Mas-uuliyiin ka tirsan xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay inay maanta gantaalle ay ku garaaceen xarunta ugu weyn ciidamada Israa'iil ee ku taala magaalada Gaza, waana marinka loo yaqaano Netzarim. Marinka waa marinka ku yaala bartamaha magaalada oo kala qaybiya waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Wararka soo baxay waxay sheegayaan marka in hoobiyaasha halkaasi lagu garaacay khasaare badan ay ka dhasheen. Waxaa ilaa iminka la xaqiijiyey laba ka mid a ciidamada Israa'iil inay ku dhinteen weerarkan, sidoo kalena dhaawacyo ay jiraan. Sida uu baahiyey telefishinka CNN ee dalka Maraykanka, maamulka Joe Biden wuxuu u muuqanayaa inuu iftiinka cagaaran ama ogolaanshaha siiyey Israa'iil si loo weeraro xogaga Xisbullah ee ku sugan gudaha dalka Lubnaan. Islamarkaana Israa'iil waxa ay go'aan ku gaartay ama ay ku dhawaaqday inay ka go'an tahay weerar lagu qaado gudaha dalka Lubnaan. Go'aankanina waxaa qaatay mas-uuliyiin sarsare iyo saraakiisha dhinaca militariga. Maanta ugu dambeysay waxay Israa'iil ku dhawaaqday in lasoo gebagabeeyo qorshaha lagu weerarayo gudaha dalka Lubnaan. Mar haddii sheekada bannaanka ay taalana, waxaad dareemi karaysaa in Israa'iil ay qorsheynayso weerar Lubnaan lagu qaado. Netanyahuna waa sababta uu golaha wasiirada u kala diray, sababtoo ah in badan waxay ka soo horjeedeen in Lubnaan waqti xaadirkan dagaal lagu qaado. Maamulka Joe Biden ayaa dhowr jeer Israa'iil digniin siiyey, digniintaasoo ahayd inaysan duulaan ku qaadin Xisbullah, maadaama ay isku furayaan jabhad kale oo dagaal iyo furin kale oo cusub, suuragalna ay tahay inuu horseedo dagaal ku faafo guud ahaan gobolka. Inkastoo dhinaca kale ay jiraan saraakiil badan oo Ameerikaan ah oo aaminsan in haddii Israa'iil duulaan ay ku qaada Xisbullah aysan Iiraan si toosa ula soo safan karaynin, dagaal toosana aysan ku qaadi karaynin Israa'iil. Waxyaabaha ka dhalan karaya marka in dagaal lagu qaado Xisbullah, kow waxaa ka mid ah in dagaalka uu ku baaho meel ka baxsan furmaha hadda lagu dagaalamayo oo gobolka oo idil uu gaaro. Waana waxa ay reer galbeedka, Turkida iyo Carabtaba ka digayeen bilihii ugu dambeeyey, sababtoo ah haddii Xisbullah la weeraro, xaaladdu sida hadda ay tahay ma ahaan doonto. Waxaa kaloo laga digayaa in dhinaca Syria iyo Ciraaq iyo sheekada ay gaari karayso, weliba si gaar ahaaneed Syria, halkaasina jabhad kale ay kasoo bixi doonto. Mas-uuliyiinta Iiraanna ay diyaarin badan ay sameeyeen, Iiraanna dagaalka ay si dadban ugu soo biiri karayso oo toos aysan ula dagaalami doonin Israa'iil. Waxaa taas caddayn u ah in dhowr maalmood ka hor, sida ay qorto wakaaladda wararka ee Reuters, ururka Xisbullah waxay baahiyeen ama ay sheegeen in haddii uu qarxo dagaal aysan keligood la dagaalami doonin Israa'iil, islamarkaana ururku diyaar uu u yahay nooc kasta oo dagaal. Hadalka ururka ka soo baxayna waxa uu ka dhigan yahay in Iiraan keliya ay ka taageeri doonto dhinaca hubka iyo maaliyadda. Sidoo kale Sheekh Xasan Nasrallah, hogaamiyaha Xisbullah, waa kii lahaa Magaalada Talaabiib nabad laguma joogi doono haddii dagaal uu qarxo. Meelaha aan aragnay ee muuqaaladan kusoo bandhignayna dhammaantood waa inoo bartilmaameed. Haddaba waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in saraakiil Aqalka Cad ka tirsan ay heleen xog ku saabsan in Iiraan waqti xaadirkan dagaal aysan ka qaybgeli karin, oo iyada mashquul kale uu u daaran yahay oo arrimihii doorashada iyo arrimo kaleba ay ku mashquulsan tahay. Sidaa daraaddeedna loo siiyey Israa'iil iftiinka cagaaran oo ah inay Xisbullah la dagaalami karto. Laakiin waxaad ogaataa, dagaalku Bayruut oo keliya kuma ekaan doono. Haddaba maxaa ka dhalan karaya marka haddii Xisbullah iyo Israa'iil ay dagaalamaan? Marka laga yimaado dagaalka inuu baahi doono, in dagaalka Iiraan iyo dhanka Syria looga soo biiri doono, waxaa kaloo jirta cabsi weyn oo Israa'iiliyiinta iyo Maraykankaba ay qabaan. Si gaar ahaaneed Maraykanka ayaa qaba. Cabsidaasi maxay tahay? Sida uu baahiyey telefishinka CNN ee dalka Maraykanka, waxaa laga digayaa in nidaam difaaceedka Iron Dome ama nidaamka difaaca birta ah ee Israa'iil ay ku faanto awood uusan u yeelan doonin inuu ka hortago gantaalada casriga ah ee Xisbullah haddii dagaal uu qarxo. Saddex sargaal oo Amerikaan ayaa sheegay in Washington walaac weyn ay ka qabto in difaaca cirka ee Israa'iil uusan u adkaysan doonin gantaalada Xisbullah haddii dagaalkan uu bilowdo. Saraakiisha si gaar ahaaneed waxay farta ugu fiiqayaan nidaamka Iron Dome loo yaqaano oo aad loo qiimeeyey, kaasoo la sheegay inuusan awood u yeelan doonin gantaalada qaar xataa inuu qabto. Waxaana tusaale kuugu filan 200 oo gantaal oo Xisbullah ay soo tuureen in badankood ay ku dhaceen deegaano kaymo ah iyo saldhigyadii muhiimka ahaa, iyadoo nidaam difaaceedka Israa'iil uu yaalay dhinaca xadka Lubnaan. Sidaa daraaddeed maxay Maraykanka ku fakerayaan marka? Maraykanku wuxuu ku fakerayaa in Israa'iil ay ku wargelinayaan in la qorsheeyo in qaar ka mid ah nidaam difaaceedyadooda hawada iyo qalabka militari laga wareejiyo koonfurta magaalada Gaza, loona wareejiyo dhinaca waqooyi oo xadka Lubnaan iyo Israa'iila, si loogu diyaargaroobo weerarkan. Waxaa la yidhi marka Netanyahu, waxaanaad isku hadlaynayso waa bir aan awood lahayn oo kale. Sidaa daraaddeed dhinaca Gaza hadda cabsi weyn kaama haysato oo difaaca aad halkaasi kaga jirto dhinacaan usoo wareeji ugu yaraan. Sarkaal Amerikaan oo la socda marka hanjabaadahaasoo idil ayaa sheegay in walaaca ugu weyn uu yahay in Xisbullah ay adeegsan karto hub iyo gantaallo badan oo noocyo ahaan kala duwan, casri ah, sidoo kalena si saxa loo hago, taas oo dhibaato ku abuuri doonta nidaam difaaceedka Israa'iil. In sidaan oo idil looga cabsaday Xisbullah maxaa keenay mataqaanaa? Waxaa keentay hal arrin. Arrintaas waxay tahay, horaantii bishaan aan ku guda jirno, haddii aad xasuusataan, Xisbullah waxay soo bandhigeen muuqaal. Muuqaalkaasi waxaa ka soo muuqday diyaarad drone ah oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Inta ay muuqaal ka soo duubtay kadibna ay dul tagtay bateriga Iron Dome ayay burburisay. Nidaam difaaceedkaasina wuxuu yaalay saldhig ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Saxaafadda Israa'iilna waxay sheegtay tani inay tahay markii ugu horreysay in la diiwaan geliyo nidaam difaaceedkooda in si guula loo bartilmaamaysaday lana burburiyey, isna uu ku fashilmay inuu ka hortago diyaaraddaasi daroonta ah. Arrintaasaa marka cabsidii aad u sii kordhisay. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen marka inaysan ka warqabin wax dhaawaca ama waxyeello soo gaartay nidaam difaaceedkooda, balse saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in Maraykanka ah ay rumaysan yihiin in Iron Dome uu u nugul yahay gantaalada iyo diyaaradaha daroon ee Xisbullah. Waxaa kaloo cabsida sii kordhiya muuqaalkii Xisbullah ee soo bandhigtay iyada oo diyaaradoodii intay hawada u gashay Israa'iil ay Xayfa iyo goobihii kale ay soo duubtay, oo waxaa la leeyahay nidaam difaaceedka diyaaradduna ma arki karayo, haddana waa la burburiyey. Sidaa daraaddeed nidaam difaaceedkan waa in wax laga bedelaa. Ugu yaraan waxaa suuragala marka nidaamka Patriot iyo waxyaabo kale in loo geeyo. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyada oo agaasimaha guud ee shirkadda maamusha korontada ee Israa'iil xalaytii sidaan idinla wadaagay uu ka digay gantaalada Xisbullah inay si sahlan u burburin karaan shabakadda korontada ee Israa'iil. Kadib markii warbaahinta ula hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan ku jirnaa xaalad xun, diyaarna uma nihin dagaal dhab ah. Markii aan xilka la wareegayay ee aan bilaabay inaan baaro waxay tahay khatarta dhabta ay ka jirta waaxda korontada, waxaan isweydiiyey, kaba soo qaad in gantaal uu ku dhacay qaybta korontada, korontaduna ay maqnayd saacad, 3 saac ilaa iyo 24 saac iyo in ka badan. Maxaa ku dhacaya Israa'iil xaaladdaani oo kale haddii ay la kulanto? Gunta hoose waxay tahay 72 saac kadib inaadan ku noolaan karaynin gudaha Israa'iil. Sidaa daraaddeed arrintaa ha laga fakaro. Ma awoodna," buu yidhi, "inaan damaanad qaadno in shacabkeenna koronto ay heli doonaan haddii uu qarxo dagaal noocaasi ah. Dadkuna ma fahmaan heerka nolosheenna halkan ay ugu tiirsan tahay dhinaca korontada marka laga hadlayo. Sidaan ugu tiirsannahay dadkuna lama fahamsana," buu yidhi, "ee hana fahamsiinina."
Sidaa daraaddeed isagana digniin adag ayuu soo saarayaa, waana waxa ka dhalan karaya Xisbullah iyo Israa'iil haddii ay dagaalamaan. Dhinaca Xisbullah waxay lumin karayaan khasaare xoogganna uu gaari karayaa Bayruut iyo magaalooyin kale oo saraakiishooda ay ku sugan yihiin. Haddii si tartiib tartiib ah oo basarkana lagu sii wadana, saraakiil badan ayaa Xisbullah mar walba laga qaarijinayaa, iyaguna waxay ku jawaabi doonaan saldhigyo oo keliya inay burburiyaan. Maxay kula tahay? Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.